Isma huraadu u balweye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u balweeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana balaacay, ilaac bilig laba muuqda.
Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u balweeye, isku hadaala iyo di'ina. Soomaalina ah qura weeye, isma huraadu u balweeye, isku hadaala iyo di'ina.
Hooyadeedna waa ciida, maantana balaacay, ilaac bilig laba muuqda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Hiraa Cali Cumar oo ku magac dheer Hira Cali Baadi. Runtii waxaan meeshan aan u hambalyaynaynaa reer wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Reer wasaare, soo dhowow, waan kuwa hambalyaynaynaa. Dadkan aday kugu soo baxeen, waxaa tahay reer wasaare Soomaaliyeed, kii dalka iyo diinta wax ka bedeli lahaa baa taa, u horseedi lahaa, wax fiican u horseedi lahaa. Reer wasaare, soo dhowow. Waxaan joognaa annaga, waxaan nahay xaryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Way mahadsan yihiin reer Dhagaxley siday ugu soo bannaan baxeen reer wasaarahooda, way u soo dhoweynahayaan. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa mar hore iyo mar dambaba, waxaan u hambalyaynahayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ow, soo dhowow, maanta guul taariikhi ahaad gaadhay, waan ku hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay qaxooti, waxaan u baahan nahay dowlad. 30 sanan xaryahan joognay, dowlad baan rabnaa, nabadgelyaan rabnaa. Dadkan waddankoodii oo dowlad ka dhalatay bay rabaan inay ku gudoomaan. Dadka maanta wax ka bedeli lahaa ee wax fiican u horseedi lahaa Soomaaliya waa iniga. Aad baan niigu hambalyaynaynaa, aad baan niigu soo dhowaynaynaa. Reer wasaare, soo dhowow. Reer wasaaraha cusub waan kuwa hambalyaynaynaa, Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa annaga haddaan nahay qaxooti dowladda Kenya oo wakhti dheer, muxuaha, 30 sano in ka badan aan dalkeeda nagu martigelisay. Ayagana way mahadsan yihiin. Annaga waxaan rabnaa Soomaalinimo, waxaan rabnaa midnimo, waxaan rabnaa dowlad. Dadkan dowlad bay u baahan yihiin. Reer wasaare, soo dhowow, waan kuwa hambalyaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan muxuu oga hambalyaynayaa madaxweynaha naga cusub Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waxaan oga hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Axmed Barre. Maanta shucuurtanada lama tilmaami karo intay la eg tahay, farxaddanada aad bay u weyn tahay. Reer Dhagaxley haddaan nahay, waxaan leenahay juu madaxweyne, juu ra'iisul wasaare ayaan leenahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee soo booqday xeryaha qaxootiga. Dhibaatooyinka qaxootigana arkay inaan annaga qaxootinaha waddankanaga ka soo qaxno oon qaxootinahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuuna soo booqday, wuu noo imaaday. Haddana waxaan rajaynaynaa mar kale iyo mar labaad inuu noo imaado, inuuna soo booqdo. Qaxootinimana ma fiicna, Ilaahay ha naga saaro, inaan dhulkanaga ku noqonnaa muxuu ahay fiican. Madaxweynaha waxaan leenahay na soo dhowee, ra'iisul wasaare na soo dhowee ayaan leenahay. Ra'iisul wasaare kii lagu nasto ee lagu nagaado, diintiisa iyo dalkiisana anfaca Allaha kaa dhigo. Ra'iisul wasaare waxaa tahay, ra'iisul wasaare waxaa tahay Soomaali weyn maanta ay u hambalyeynayso. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed wuu mahadsan yahay, waana salaamaynaa. Madaxdanada dhanna waan salaamaynaa. Juu baana leenahay, juu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waad mahadsantihiin intayna shaqada maanta wala qabanay. Horta waad mahadsantihiin, waa midda koobaad. Teeda labaad, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaleeto u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha shalay uu ku dhawaaqay, Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud rikoodh cusub buu jebiyey, sababtoo ah waxaad mooddaa kursi nalaga ilaalin hayey inuu horta maanta u nasaaraad mooddaa.
Mar walba, mar koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, waxaan ag taagannahay oon garab taagannahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaad, waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Intaa ka gadaal, madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa hadda kor inuu soo boqday xeryaheenna, weliba khaasatan Dhagaxley uu imaaday. Meesha ayadahayd baan taagannahay. Gadaashaa wax madaxweyne ah amase wasiir ku saabsan hadda, especially hadda kole dhulxaqa oo naloo soo diray ma jirto. Waxaan kaa codsanaynaa, madaxweyne, Allaha ku liibaano, waan kugu garab taagnahay xilka 24 saac waan kugu garab taagannahay. Habeenkii lagu dooranhayo ma aan seexanin, qaxootiga xerada Dhagaxley may seexanin, waanu ku suginnay. Waxaan rabnaa tii ayada ahayd halkiinaa ka bilowdid, halkii bay taagan tahay. Mahmaadaada waxay ahayd qabyo nin ninkeedaa dhammaystira, halkii baa qabyo ku nahe, adaa ku sugina soo gaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaya Soomaali weynta, shanta Soomaaliyaan salaamaya. Khaasaanadan waxaan salaamaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan salaamaya ra'iisul wasaaraheena cusub, waxaan kaloo salaamayaa madaxda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Mudane, waxaan leenahay soo gaar. Waxaan joognaa xerada qaxootiga Dhadhaab, waxaan degannahay daati 32 sano oo maxaan ku dhahay aan qaxootiga joognaa. Inaana soo gaartid, noo timaadid, dalkanaga aan u noqono, maxaan ku dhahay, Soomaaliya aan u xiisnay, waan ku daalnay qaxootinimo. Markayna waxaan la rabaa dowladdanada iyo qarankanada Soomaaliyeed inayna soo gaaraan, noo yimaadaan. Marka mada madaxweyne aan ku sugaynaa, ra'iisul wasaare adaan ku sugaynaa, naga bedel dhibaatada ku jirna maanta, naga bixi. Waxaan jecelnahay dalkeena Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan jecelahay madaxda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay noo damqadaan, inay noo damqadaan ayaan rabnaa. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, waana salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waana salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, shanta Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan salaamayaa shicibka Dhagaxley, khaasatan maxaa ahayd madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasaaraha la doortay hadda Xamse Barre. Xamse Barre aan salaamayaa. Tan iyo Jilib iyo Jamaam, jiiradii Kismay, tan iyo Xamarweyne, beledkii xisaabsanaa, Xamsaa loo doortay, asagaan diyaar u nahay. Shangara Mafuula, Mashaangira, Baardheere, Ooji, Wirkooy, Axmed Kamtiirey, intaasaa loo doortay, asagaan diyaar u nahay. Waa idin salaamayaa in badan.
Waa idin salaama dhammaantiin, dadweynaha iyo bulshada iyo akhyaarta intaba waa idin salaamay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub, Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan xasuusinayaa Xasan Sheekh Maxamuud inaad u moodo madaxweynayaashii hore taariikhda meesha ay ka xulan jireen xubnaha dowladda ka mid noqonaya inuu ka xushay meel munaasiba oo u baahneed oo baahi u qabtay inuu ka xushay ra'iisul wasaarahan. Waan u hambalyaynaynaa Soomaali haddaan nahay. Insha Allah waxaan ka sugaynaa wanaag iyo horumar. Waana salaamayihin dhammaantiin.